Istaahil saan waay, nin waaye iyo Cusmaanaa la lahaa. Hal qofaa dhahay islaamihii oo dhanba Cusmaan, Cusmaan, naagtaan labeeb waaye, nin waaye, labeeb waaye, nin waaye. Waa idin darantii. Waxaa aniga nin aha ma jirto, mana idin soo qabanaya. Ani wiilasha Soomaaliyeed, maadaama hadda naagta rooba ahay, ragga Soomaaliyeed lee soo qabsanaa. Habar dhan, habar dambo oo igu soo shaac baxdo oo ma aragta attention raadisa ma soo qabanaya. Habraha oo wanaagsan oo inaad soo qabta rabaanna, walaalayaal, soo dirsada libaaxyo, soo dirsada, igu raaligeliya libaaxyo. Haddaa rabtiin inaad soo qabto, libaaxyaa u baahanaani. Habar aan mar dambe oo faa'iido kusoo qabanayo ma jirto, waayo cayseen, waa ii dafteen. Ani inaa idinku dhifisaa mar walba aa idin soo qabtaa, laakiin idinta waa caysiin, naftaasaa ii teentay, waa isku tee qarxisiin markaa idin soo qabto. Had caadina muu soo qabanayaa iri, because waa dhaartay. Marka haddaa qofku bili-aadanta, aniga qof muslima ahay, haddaa dhaartayna walaal, dhaarta way hadhow qalad, hadhow saas hataa ku noqonaani. Laakiin haddii oo dhaarta oo la buriyo, libaaxaas hadii lasoo diro, sharuudaa dhige. Teeda kale, hal biri soomana waa soomaa, ma fahamte? Ama laba biri soom, saddex biri soom, Ilaahay baa toobteena. Laakiin naagaha waayo abaa, naagaha waxay u barteen, habraha waxay u barteen mar walba inaa inta soo qabto ay caayaan iyo aflagaadeeyaan, isku tee qarxiyaan. Nin markaa soo qabta isku tee qarxinaa ma jiro. Habar markaa soo qabto way isku tee qarxinay, way caynay, way u mashquulayaan. Waxaas waa qalad. Waxaa walaahi inta badan ay caayo oo tomatiga u caayo oo iyo aflagaadeeyo waa habro waaweyn, waa islaamo, waa naago. Waxa jalaskayga aniga naago waay, nin maaha. Walaahi, waa dumar, waa naago. Naagahan waa dad xun, waa dad xaasidiina waay oo wasaq ah, ma fahamte? Marka walaahi hadda maanta tomatiga dhan caay ma aha, waayo waa ka reysta. Abal way cayn jireen, hadda waa ka reyste. Anoo soo qabanaya cayn jireen. Aniga walaahi shal waxa u xanaaq, waxa waa u dhaartay Ilaahay wadaa naag dambe soo qabto ama caadi a usoo qabto ama aan tistiga aan ka soo qabto ama teemi leelayso caadi usoo qabto, Ilaahay oo taa laga dhig. Shala waxaa u dhaha mataqaanaa, anoo emotional ah oo murugeysan oo ilmahaygii dhammaay dhulka iiga baxaayo oo dhiig iga socdo ee naag igu digatay, intaas soo qabtay ee caysa isku tee qarxiis. Waa la duuba xataa intaas in loo duubay rabtay. Habar walbo cadaysan oo tinta iska sameynin oo urayso qarmuun ya oo Xaliimo calool weyn ah intay soo qabsato ay isku taa qarxinay sidii loo duuduubay. Ilaa waa GB, waxay caan ku noqotay laadahay. Dabadeeday soo bandhigtay, jirteeday soo bandhigtay, si kastay isku soo qaabisay, wax walbay afteeda ka shata, caan wey naqa weyday. Marka waxay isleedahay istaahil isku qarxi maadaama views badan daawana, sidii hadhow follow lagu soo dhaamiyaa, ma aqaan. Attention raadis waaye, waa isku tee qarxinay, waa attention raadis, waa soo qabanay. Istaahil seeta ay ku leeyihin, waa fiicana. Markaa dhahdo warta waa la didina, waa isku tee qarxina. Aday mid mid iska fiican oo seetaa markay ku dhahdo ku salaamayso, ku caynayninoo isbedelaynin oo isku tee qarxinaynin waa jirtaa, oo inay kula sheekaystale kuusoo qabsayso. Laakiin naagaha fiican naagaha oo xun baa haleynayo. Islaamaha habraha fiican habrihii xumaay baa haleynayo oo magaca iga dheelayo. Ana habro fiican oo ila sheekaysto aan soo qabto way jireen, laakiin he shalay ani waa xanaaqay. Ana hooyo ilmaheeda oo dhiig ka socda oo ilmaheeda kasoo dilmayaana ahay, waa xanaaqay, maskaxdayga ma joogin, emotional baa iska ahaa. Marka habrihii dhan baaba isdaba dhigaba, wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaay dabada iskugu qabtano. Waxaa yidhi maba idin soo wada qabanaya, habar damba ma soo qabanaya. Waana xanaaq, xaqa u leeyahay, because hal habaraa soo qabta way caysa anuu emotional. Firi, qofta waxaa jiro xiliyo lala taftamo. Qofta bini-aadamka waxaa jiro xiliyo lala taftamo oo macnaha maaragtay inaa hadal wanaagsan hadal xun dhahdid ay bannaan tahay, iyo xilli hadal xun inaad dhahdo ay fiicneen. Xilliga qofta bini-aadamka inaa hadal xun dhahdo ayna fiicneen waxaa waaye waa xilliga qofta emotional uu yahay, waa xilliga qofta tacsi ama dhibaato ay ku dhacdo, waa xilliga qofta macnaha uu murugeysan yahay. Laguma digto. Hadduu kusoo qabto emotionalka waa lala dareemaa. Ilaahay maaragtay bedel kheyr qaba kusi yaalna. Haddaa xataa wax xun dhihi rabta, xataa waa inaa waxaa xun aa dhihi rabtay ay kugu noqdaan oo dib aa u liqdaa. Haddaad qofta si kasta ciil lagu qabto, maaha inaad ku digato maalintii ay nolol xun ay ku jirto qofta bini-aadamta. Marka islaamahan Wallaahi waxa mar walba nin i dhaha waayeta hal qof baa maaragtay istaahil saan waay, nin waaye iyo Cusmaanaa la dhahaa. Hal qofaa dhahay, islaamihii oo dhanba Cusmaan, Cusmaan, naagtaan labeeb waaye, nin waaye, labeeb waaye, nin waaye. Waa idin darantii. Waxaa aniga nin ah ma jirto, mana idin soo qabanaya. Ani wiilasha Soomaaliyeed, maadaama hadda naagta rooba ahay, ragga Soomaaliyeed lee soo qabsanaa. Habar dhan, habar dambo oo igu soo shaac baxdo oo ma aragta ateeshiraadiisa ma soo qabanaya. Habraha oo wanaagsan oo inaad soo qabta rabaanna, walaalayaal, soo dirsada libaaxyo, soo dirsada, igu raaligeliya libaaxyo. Haddaa rabtiin inaad soo qabto, libaaxyaa u baahanaani. Habar aan mar dambe oo faa'iido kusoo qabanayo ma jirto. Waayo cayseen, waa ii dafteen. Ani inaa idinku dhifisaa mar walba aa idin soo qabtaa, laakiin idinta waa caysiin. Naftaasaa ii teentay, waa isku kay qarxisiin martaa idin soo qabto hadda.